Xafsa Qarni, Cabdulkaafi Axmed Cabdi, Cabdiraxmaan Axmed Cabdi. Waa 10kaas arday aad u jeeddaan. Nuur baa ka muuqda. Qur'aanka qofku markuu xifdisan yahay waa uu nuurayaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Barnaamijkan iska gudageli doonaa, wakhti ma hayno. Wax lagu furfurto waxa ugu khayrka badan baan ku furfuranaynaa oo aayaad min kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Ardaydan ardaydii kale nalama joogto, iyagu qadadoodii way hormarsadeen. Marka ardaydan unbaa maanta nala joogta, iyaga unbaa wixii qur'aan iyo wixii barnaamija inagala qayb qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa oo kale Sheekh Shariif Cabdulqaadir, falyatafadal. Aayaad min kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala oo ardayda qur-aanka maanta aan u ducaynayno, qur-aanka dhammaysay, arday ka mida uu inoo akhrinayo Cabdulkaafi Axmed Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا عبد الكافي. Waxaan ku xijinayaa insha Allahu tacaala barnaamijka Sheekh Cabdinaasir, sheekhana Cabdinaasir, insha Allahu tacaala kelimad baraarujina oo kooban baan siin insha Allahu tacaala, waqtigoo iska yar dartiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم، وبعد. يقول عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Waxaa idinkugu wanaagsan midka qur'aanka barto haddana baro. Dabcan qur-aanka nin bartay baray waa darajo aad iyo aad u fiican, waana fadiilo sarraysa. Bal qur-aanka wuxuu kuu noqonayaa doodaay maalinta dambaysa, adiga ayuu kuu doodayaa. Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: yu'taa iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: qur'aanka akhriya, wuu imaanayaa maalinta yowma alqiyaamo shafiican liahlih liasxaabih, asagoo u shafiicayo dadka ehelka oo qur-aanka. Bal wuxuu nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in dadka qur-aanku camal fali jiray oo qur-aanka ehelka u ah.
Ayaa imaanayo, Allah ayuu imaanayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa hogaaminaya Baqara iyo Aalu Cimraan, kadibna qofka way difaacayaan. Qofkaasi waxa weeyaan waa qofkii ku camal fali jiray adduunka, lianna alqur'aana ima an yakuuna xujatan laka aw calayk. Qur-aanka in uu ku qabsado, kugu dhego, ku dacweeyo, maadaama aad ku ciyaartay oo aadan ku camal falin oo aad dayacday, iyo in uu kuu doodo: Allow, waana akhri jiray, waanugu camal fali jiray, way ku shafeecayaan weeyaan. Allana waa aqbalayaa shafaacadaas iyo ergeyntaas subxaanahu wa tacaala, deeqdiisa fara badan oo Alla uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Bal qofkii aqriyo xaraf ka mida Qur'aanka ajir fara badan buu ku mutaysanayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka ninkii aqriyo xaraf ka mida kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala darajo fara badan baa la siinayaa. Walaakin laa aquulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laamiin oo is wadato dhammaanteed hal xaraf ma ahan, laakiin alifka darajo baa laga soo qaadaya, laamka darajo baa laga soo qaadaya, miimkana sidaasoo kale. Waxay ku tusinaysaa manqabada iyo sharafka uu leeyahay qofka Qur'aanka xambaarsan aqriyo. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: alladii lam yakun fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib. Ninka calooshiisa ama gudihiisa wax qur'aana aysan ku sugnayn wuxuu la mid yahay guri baaba ah oo eber ah. Markii qiyaamo la tago, ninka Qur'aanka oo ehelka waxaa la leeyahay: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qur'aanka aqri ee kor u bax, maxaa lianna liljannati darajaat, jannadu darajooyin bay leedahay, way kala sarraysaa, kor aad baa la leeyahay. Meesha ku ah mansilka oo aad degayso waa aayadda u dambayso meesha aad ku soo gebagabayso. Marka Qur-aanku waxa weeyaan shay kasta buu ka horreeyaa. Walidaalika ayaa dhaqankeenna annaga haddaan nahay Soomaali, qofka waxa la baro ugu horreeya waa Qur-aanka. Qofkuna uu ku liibaanaa Qur-aanka markuu xifdiyo, maado kasta oo diina u fududaata. Qof Qur-aanka uu xifdiyo, kutubtii cilmiga baa loo bilaabaa, madaaris baa la geeyaa, kadibna wuxuu noqdaa ninka ugu sarreeyo, ugu fiican oo ugu wanaagsan. Qur-aankana waxa weeye.